Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameynayo Wasaaradda Maaliyadda, kaasi oo ka kooban afar dabaq. Dhismahan cusub ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa qayb ka qaadan doona horumarinta hanaanka shaqo ee Wasaaradda Maaliyadda iyo kor u qaadista dakhliga ee guud ee Puntland.
Aan halka ka dhagax dhigayno guriga haddana la tusay sifaadkiisa oo noqon doono meesha laga maamuli doono guud ahaan dakhliga Puntland ee wasaaradda maaliyadda u qaybsanaan doonto. Waa runtii horumar aan isleeyahay wuxuu qayb ka qaadan doonaa mustaqbalka kobaca dhaqaalaha ee Puntland ay tiigsanayso. Marka la fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo shaqada uu qaban doono iyo sida bangiga uu uga soo horjeedo iyo bangiyada kaleeto oo qaarna dhisan yihiin, qaarna la rajeynaya inay areadan ka dhismaan, waxaan rajaynaynaa inay areadan noqoto meelaha dhaqaalaha iyo lacagta ee saldhigga u noqon doonto ee Puntland, qaybna ka qaadan doonto dhaqaalaha iyo kobaca Soomaaliya iyo geeska intaba. Marka runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhanba in hadafkii noocaas ahaa ee dowladdu ay lahayd, iyadoo weliba wakhtigu adag yahay, in ay qorshahaas ay ka dhameeyeen oo ay rumeeyeen. Waana rajaynayaa insha Allah Albaasha inay ku guulaysan doonto, maxaa yeelay kii hore ay dhistaa horteenna ah. Marka waan rajaynayaa kaas mid ka qurux badan inuu ahaan doono kan. Marka insha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa waana
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.